Ma ka mid tahay dadka markii ay sujuudaan akhriyaan Subxaana Rabbiya Alaclaa, Subxaana Rabbiya Alaclaa laba jeer bes akhriyaan, dabeetana soo kacaan? Waxaan kuu faa'iideynayaa inta aad sujuudsan tahay duco la akhristo ayaan kuu faa'iideynayaa. Ducadan waxaa akhrin jiray xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka codsanaya inaad ku salliso xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan inaad walaalaha kale sii wadaagto si wanaag iyo kheyr ay u helaan. Waa duco aada u kooban uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu sujuudsan yahay uu akhrin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo uu akhriyo Subxaana Rabbiya alaclaa, Subxaana Rabbiya alaclaa, Subxaana Rabbiya alaclaa markuu akhriyo, ducadan ayuu ku xijin jiray. Ducooyin badan ayuu akhrin jiray xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse hal duco ayaa raba inaan kuu faa'iideeyo adiga i daawanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, adiga ayaan kuu sujuuday, Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhiya liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waa duco aada u kooban, inta aan akhrinayo waad xifdin kartaa. Mar walbo aad tukato, aad sujuudsan tahay, ducadan ku duceyso. Waa duco aada u qiimo badan, waa ducada xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray. Wanaagan iyo khayrkan adiga bas yuu kugu ekaanin, walaalaha kale sii wadaag. Asalaamu calaykum